Waa munaasabad wanaagsan oo xil wareejineed. Munaasabad waliba waxay leedahay hadal iyo milge u gaara. Waa ka mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo madaxda dekedda. Waxaan kale oo iyo bahda saxaafadda. Waxaan kale oo runtii jeclay inaan halka uga mahad celiyo dadkii xafladda soo qabanqaabiyey oo si muddakarnimo leh u qabanqaabiyey. Intaa kadib, hadal badani kuma jiro golahan oo kale. Waxa weeye waa saddex hal un. Marka ugu horeysa waxa weeye maareeye Cali, Injineer Cali oo halkan lagaga warramay. Waxaan jeclay inaan ku hambalyeeyo muddadii uu xilkan hayay, maanta wareejiyey, horumarkii iyo dadaalkii uu ka sameeyey mas'uuliyaddii uu qaranka u hayey, mas'uuliyaddii dekedda oo wax badani ku soo kordheen. Qofku markuu xil qabto waxaa la qiimeeyaa markuu ka tago. Inta uu joogo muxuu ahaayey si saxa qiimayntiisu uma soo baxdo. Cid taariikhda qarin kartaana ma jiro. Bini aadamku waa khaliifadii Ilaahay, cadaaladdana wuu yaqaanaa. Inkasta oo uu gaboodfulo oo haddana cadaaladda kama tago. Aqlabiyaddiisu, gaar ahaan dadka muslimiinta ahi, cadaaladda kama tagaan, waayo waa shuhadaa'ullaahi cala alardi, waa markhaatiyaashii Ilaahay ee dhulka. Waata la soo gaadhsiiyey haddii qof muslimi dhinto, jinaasadiisa dadka muslimiintu ay ka markhaati kacaan inuu yahay qof wanaagsan, malaa'igtuna way u markhaati furtaa. Injineer Cali waxaan ku hambalyaynayaa wixii uu ka qabtay xilkii ummadda iyo ammaanadii u hayey. Cid qarin kartaana ma jirto wixii uu halkan ka qabtay. Bile Rafle Guuleed oo ahaa barasaab dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah oo barasaab ka noqday muxuu ahaayey Togdheer iyo gobolkii wakhtigaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, ayaa ilaa iyo hadda laga sheekeeyaa waddooyinkuu sameeyey iyo bahalihii kawaanadii uu iskaa wax u qabso u ku dhisay. Waa nidaam aynu kala hor jeedno, kala aragti ahayn ayuu Bila ka mid ahaa. Haddaynu markhaatigaa ku baqaynayno, dee sidaa umaynu xusnan taariikhda. Marka taariikhdu ma duugowdo. Waxaan leeyahay Cali wuxuu halkan ka qabtay qarin mayno, waa qiraynaa, wax wanaagsan buu ka qabtay. Mas'uuliyaddaana si mudakarnimo iyo odaynimo leh ayuu qarankan ugu shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay, waana ku hambalyeynayna. Intaa marka laga yimaado, maareeyaa cusubna isagana waa sidaa Cali sheegayoo wasiir Cali sheegayoo isaga waynuu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, muxuu ahaayey inuu si mas'uuliyadda u guto ayaan isagana ka rajaynaynaa. Midna waa nasiib wanaagoo Cali nin ku cusub halkan, Axmed nin ku cusub ma aha, waa nin hore u soo xukumay, waa taa isna taariikhdiisa laga warramayey. Iyaduna wax weyn bay ka qayb qaadanaysaa mas'uuliyaddiisa cusub, aqoontaa iyo fahamkaa uu lahaa. Mas'uuliyiinta dekedda iyo madaxda halka fadhida qiimaha leh waxaan ka rajaynaynaa in sidii ay Cali ula shaqeeyeen maareeyaha cusubna ay ula shaqeeyeen ee isagaa ay shalay ula shaqeeyeen. Waayo waxay ku jirtaa ummadnimadeennu inaynu wada shaqayno, inaynu iskaashanno. Xilkuna waa qori isu dhiib, maalinba qof baa haya. Madaxweynayaashaa isbedelaya, wasiiradaa isbedelaya, maareeyaashaa isbedelaya. Xilka ama waa laga dhintaa ama muxuu ahay waa maalmo waa laga tagaa. Dhitada uu qofku dhitaysto iyo dhaxalka uu ka tago uunbaan duugoobin, laakiin xilka laguma waaro. Waxaan leeyahay dhammaanteenba ragga halkan ka soo qayb galay, mas'uuliyiinta kala duwan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha leh, dhammaantoodba waa iyagana waa u mahadnaqayaa. Cali waxaan uga mahad celinayaa bisaylku. Bisaylku dee isma qariyo. Muxuu ahaa mas'uuliyadda iyo qofku marka uu xilka hayana waa la qiimeeyaa, marka uu ka tagana waa la qiimeeyaa. Kaftankii muxuu ahaaye Cabdallena, saaxiibkii Cabdallena, Cali gacantiisaa bidixdaa la qiriye. Muxuu ahaayey Axmedna wuxuu u qarinayay bal midigtiisa aynu eegno. Dee reer Berbere Axmedna gacantiisa midigta waa eegayaan. Aad baa umahadsantihi.